Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
In ka badan 30 qof oo ay Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax la xaleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay koonfurta magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Kooxu hubaysan oo hawada ka saaray isgaarsiintii deegaanka Eyl xilli maanta uu deegaanadaasi ku wajahan yahay madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ka shiraya waxqabashada abaaraha dadka ay saamaysay abaarta deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaabna waxaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Ruushka oo aan ka qaybgelin aaska hogaamiyihii Sofiyeetka Mikhail.
Iyo weerar askar lagu dilay oo ka dhacay waddanka Colombiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intii aad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayeen qodobadii warkeena duhurnimo ugu door korona. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 9aad ee Sebtembar, sanadku waa 2022. Burhaan Diini Faarax iyo Axmed Dirir ayaa si wada jira idinkugu warramaya. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan. In ka badan 30 qof oo shacab ah ayaa Al-Shabaab waxay ku dileen gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kalena gaadiid dadka qaarna ay saarnaayeen ay dabqabadsiiyeen. Sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya koonfurta magaalada Beledweyne. Dadkaas waxay u gurmanayeen dad kale oo saaka Al-Shabaab ay laayeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen ama ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi dadka shacabka ah lagu laayay, waxaana ay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen ama ay dusha saarteen mas-uuliyadda weeraradaasi. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dilwadareed dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay u geysteen dad shacab ah oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Falkan ayaa ka dhacay deegaanka Afar Irdood oo 10 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Sidoo kale kooxdan ayaa barqadii maanta miino ku qarxisay laba gaari oo ka baxay Beledweyn, kuwaas oo la sheegay in dadkii saarnaa ay u socdeen inay soo qaadaan meedadka iyo dhaawacyadii Al-Shabaab ay u geysteen dadkii shacabka ahaa. Allah u naxariistee 34 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dilwadareedkii iyo qaraxyadii ka dambeeyey ee loo dhigay gaadiidka gurmadka ahaa, kuwaas oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Sidoo kale waxaa jira dad dhaawacyo ah oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhanka kale dabqabadsiiyey gaadiid wada raashin iyo xoolo oo ka baxay magaalooyinka Teedaan iyo Maxaas, waxaana watay dadkii saaka ee Al-Shabaab ay dileen. Kooxda falkan geysatay ayaa gubay 7 gaari oo isugu jira kuwa loo yaqaano hoomey iyo kuwa xoolaha qaada, waxaana wadarta gaadiidka gubtay ay gaarayaan 9 marka lagu daro labadii gurmudka u fidinayay dadka shacabka ah ee ka baxay Beledweyn ee miinadu ay la qaraxday. Hal goob ayaa la tilmaamay inay isugu geeyeen gaadiidka oo xilliyo kala duwan ay qabteen Al-Shabaab, kadibna waxay ku qarxiyeen miinooyin, sida ay sheegayaan wararka KNN ay ka helayso gobolka Hiiraan. Dhacdadan oo waa berigii hore ee saaka dhacday waxaa suuragal ah in khasaaraha Al-Shabaab ay u geysteen dadkii shacabka ahaa oo intaasi ka bato. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ay ugu hadlayaan dil dadka qaar ay ku tilmaameen xasuuq oo Al-Shabaab ay u geysteen dadkii shacabka ahaa. Dhankooda qoraal ay soo saareen kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegeen inay dileen 20 ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Macawisley oo ay tilmaameen inay dagaal kula jiraan. Inkastoo warka ay KNN heshay ay sheegayaan in dadkaasi ay ahaayeen shacab aan waxba galabsan. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Hiiraan.
Tan iyo markii kooxdaasi kacdoon looga saaray deegaano hoostaga magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey falalka isugu jira dilal iyo gubid guryaha iyo ceelbiyoodyada iyo xarumaha isgaarsiineed, taas oo dhibaato iyo culeys ku ah dadka shacabka ah oo horay ula daalaadhacayay abaaro saameeyey dad iyo duunyo intaba. Khamiistii kooxdan ayaa ceelashii iyo isgaarsiintii ka gubay in ka badan 5 deegaan oo hoostaga degmada Baxdo oo koonfur bari 90 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado.
Mahadsanid Cali. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dad shacab ahaa oo Al-Shabaab ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii xalay dadka shacabka ahaa ay ku laayeen Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa u qornaa sida tan: waxaan aad uga xunnahay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee kooxdu ay ku dileen dad rayid ah ay kuna gubeen hantidooda ee ka dhacay deegaan hoostaga, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkan wuxuu muujinayaa cadownimada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo inaanay dadka Soomaaliyeed aysan u turaynin. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqayaa xanuunka la gaarsiiyey dadka deegaanka, iyadoo dadka deegaanku ay is abaabuleen. Weerarkani wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in Al-Shabaab aysan wax arxana u haynin dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garab taagan tahay dadka deegaanka is abaabulay iskuna abaabulay sidii ay kaga hortegi lahaayeen ama ay iskaga qaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii u dambeeyey Al-Shabaab in ka badan 30 qof ay ku laayeen deegaan duleedka ka ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Iminkan aan eegno Puntland. Koox hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay hawada ka saareen isgaarsiintii magaalada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maanta deegaankaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Dablay hubaysan ayaa maanta isgaarsiintii ka jartay degmada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal xilli uu madaxweynaha Puntland halkaasi uu kusii jeeday maanta. Dhallinyarada isgaarsiinta ka jartay degmada Eyl ayaa la sheegay inay ka caraysan yihiin ballanqaadyo uu sameeyey ururka xukuumadda ee ka ah xilligii lagu guda jiray kaambeynkii wakhtigii Puntland laga qabtay doorashadii qofka iyo codka ahayd. Ballanqaadka uu sameeyey ururka xukuumadda ayaan waxba laga fulin sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaasina ay dhallinyaradani ka cadhoodeen. Dhinaca kale waxaa jiray in aan weli la dooran guddoonkii degmada Eyl ee xildhibaanadiisu ay ku soo baxeen doorashadii qofka iyo codka ahayd, taasi oo ay hareeyeen muran ka dhashay cidda guddoonka golaha deegaanka qabanaysa. Cabdinuur Jaamac Faarax oo ku sugan tuulada Qarxis ayaa iga warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta lagu waday inuu aado degmada Eyl ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Dangoroyo kadib markii la ogaaday in dablay hubaysan ay isgaarsiintii ka jireen degmada Eyl, balse waxaa halkaasi tegey wafdi ka socda xukuumadda Puntland oo isugu jira wasiiro iyo waxgarad kale si ay xaaladda markaasi u xalliyaan.
Hal mar ayaa saaka waxaa lagu soo kacay anteenooyinkii degmada Eyl oo dhammaan la jaray, hadday yihiin Somtel iyo hadday yihiin Golis, labadaba waa ay jaran yihiin. Saaka markii lasoo kacay wixii magaranaysaa xiriirkii dadweynaha oo waa go-an yahay, ganacsigiina gebi ahaanba waa uu istaagay, maadaama uu shilinkii Soomaaliga awal horey uga baxay oo ay dadku ku xiran yihiin, ma garanaysaa lacagtan Sahal serviceka loo yaqaan oo shirkaddan Golis ay leedahay. Marka taawarkii ugu weynaabaa khadka dhalinyaro dabley hubaysana ee xala ka saartay, wuxuuna ahaa taawarka Golis ee Baydagoyo ku yaala deegaan Tuuru dhow. Wuxuu ahaa mid u muhiima oo meel highland oo sida ku yaalla oo wuxuu shidayey Tawfiiq iyo Bayla inta u dhaxaysa. Hal mar baa saaka intaa khadka go'ay. Anigu hadda Qarxis baan walaala ku suganahay, anteenadaan aan isticmaalaya waa Somtel, dhinaca Dangoro iyo laamigaana ka isticmaalaya. Walaalo, dhallinyaradani waa dabley hubaysan baa la yidhi. Sababta ay u jarayeen hadda ilaa iyo hadda lama garan karo, laakiin waxaa jiray ballanqaadiyo waaweyn oo beelaha deegaanadan dega ay u samaysay xisbiga ka waagii kambeynka lagu jiray, iyo xilal dhalinyaro, xilal iyo shaqooyin Ka shaqayn jiray oo laga qaaday. Marka arrimo adigu ballanqaadyadii Kaah bay la xiriiraan, waa sidii qolyihii hore oo kale oo magaranaysa caqabadii hore awal uga jiray deegaanka Indhowey. Degmadan caan waxay ku ahayd amni buuxa oo nabad baa lagu seexan jiray laguna soo kici jiray, laakiin hadda inta xisbigan iyo doorashadii Kaah iyo kambaynkeedii, marka waxaa xoogaa maalin walba conflict isdaba jooga ayaa hadda kasoo cusboonaanaya. Walaala, madaxweynaha waxaana loo sheegay ballantu ay ahayd habeenkii habeen hore ahaa oo bishu ay kowda ahayd ayuu madaxweynuhu wuxuu u yeeray xisbiga Kaah, 13-kii golaha Kaah buu u yeeray, waa uu la shiray. Wuxuu u sheegay in meeshii la aado oo doorashadii la qabto oo caqabadihii iyo wixii horey oo jiray aan la dhameeyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi dee aniguna waan imaanayaa degmada insha Allahu. Ilaa shalay wufuud caalamiga ayaa deegaankan Qarxisna dhaafaysay oo ku qulqulaysay degmada Ayl, laakiin nasiib darro adigu berri iyobaa loo ballansanaa in la dhiso golaha. Caqabadihii hore oo jirana waa la dhameeyey, laakiin hadda waxaa muuqata in caqabado hor leh oo doorashada saameyn ku leh ay soo cusboonaadeen, ama deegaanka guud ahaanba deegaanka isu socodkii ganacsiga iyo xiriirkii dadweynahaba hadda maba ka jiraanin degmada Ayl oo dhan iyo deegaanada ku hareeray. Ballanqaadiyo badan bayna u samaysay. Waxaa ka mid ahaa xil muhiima oo la siinayo dhalinyaro aqoon-yahan oo beesha ka soo jeeda deegaankaas Baydagooye iyo Basayr iyo Tuur iyo degad ama degmada Ayl iyo Qarxis iyo aad bay u degaan. Dad waxaa jiray xilal horay dowladdu ay uga qaatay oo ma garanaysaa meelaha qaybtood institutionska dowladda ka shaqaynayay oo xilalkii laga qaaday oo loo ballan qaaday xitaa in iyagana lagu celinayo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo, waxayna kaga wada hadleen sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay ku saameysay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa saacadihii u dambeeyey Baydhabo ku shiray. Wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ahna madaxa hay-adda gargaarka bini'aadanimada ee UN OCHA, Martin Griffiths, ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Laftagreen ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa hay-adda UN OCHA, Martin Griffiths. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha mudnaanta u leh, si gaara sidii loogu kuurgeli lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyo sidoo kale dadaalada Qaramada Midoobay ee waddo ee ku aadan sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka taagta daran ee ay saamaysay abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, isagoo sheegay in ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen arrimaha wax ka qabashada abaaraha, taasi oo xilligan ay la daalaadhacayaan kumanaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Waxaa na soo booqday wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa samafalka ee OCHA oo noogu yimid wafdi, asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga, security-ga, sidii loo kaalmayn lahaa dadkan ay saamaysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahanka fiican ee xogayaha, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saamaysay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen, waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalkaa qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay, waxaana isla garanay in dadka loo gurmado, wixii la qaban karana la qabto ay ballan qaadeen.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay in in ka badan 7 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay ay walaac ka muujiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan ay soo wajahday caqabadaha ka dhashay abaaraha, si gaara cunto yari, biyo yari iyo sidoo kale xaalado caafimaad darro, iyadoo dadkan badi ay ka soo hayaameen gobolladii ay ku noolaayeen, iyagoo oo raadinaya nolol ka wanaagsan midii ay ku jireen. Waxaana jira dadaal ay hay-adaha Qaramada Midoobay ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada Jubbaland waxa uu soo sheegayaa in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo.
Wararka laga helaya deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgallo ka fuliyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu ku sugnaa deegaanada dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa waxa ay xaqiijiyeen in tiro dagaalamayaal oo gaaraya 7 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan, sida ay sheegeen, lagu qaaday deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in deegaanada ay ciidamada howlgalka sida gaarka ugu fuliyeen ay ahaayeen kuwa ay markaa ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi ay kala yihiin Kaamjaroon, Beerxaani iyo sidoo kale Cabdidhoore oo dhammaantoodba ka tirsan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in ciidamada iyaga oo markaa ku socda laba jiho ay weerarka ku qaadeen deegaanada ay weerareen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee ku aadan in xubno iyagu dhankooda ka tirsan lagu dilay howlgalka. Saraakiishu ma aysan sheegin ilaa iyo hadda in ay deegaanadaasi iyagu ku sugan yihiin iyo in kale, balse waxa ay xaqiijiyeen xubno iyagu dhankooda ka tirsan in howlgalka weli uu ka socdo deegaanada howlgalka lagu qaaday, balse ay iska caabin xooggan kala kulmeen dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo waxay ahaayeen kuwo si joogto ah howlgallo ay uga fulanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyada noocyada dhulka lagu aaso ay la beegsanayeen dadka shacabka ahi, sida saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku eedeeyeen inay iyagu ka dambeeyaan qaraxyada ka dhacaya dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay dad shacab ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan oo raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, markana wararka dibadda kuwooda ah ugu door karon ayaan aadaynay Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaanan ka qaybgelin aaska hogaamiyihii Sofiyeetka Mikhail Gorbachev. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan lagu arkin aaska madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladdii burburtay ee Sofiyeetka Mikhail Gorbachev oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla caasimada dalka Ruushka ee magaalada Moscow. Dad badan ayaa isugu soo baxay goobta qabuuraha qaranka ee ku yaalla magaalada Moscow, halkaas oo lagu aasay meydka Mikhail Gorbachev. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa joogay goobta aaska, hase ahaatee warbaahinta gudaha ayaa tabisay in goobta aanan lagu arkin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo horey loo sheegay inuu aaska ka qaybgelayo. Mikhail Gorbachev ayaa xilka dowladdii Suufiyeedka hayay intii u dhexeysay sanadadii 1985-tii ilaa 1991-kii, waxaana dad badan oo Ruusha ay ku eedeeyeen inuu sabab u ahaa burburkii dowladdii Suufiyeedka.
Ugu dambeyntiina, Axmed oo inta la xaqiijiyey 7 askari oo boolisa ayaa ku geeriyootay weerar lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo boolis ah magaalada Huila la yidhaahdo oo ku taala Koonfur galbeed waddanka Colombiya. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in weerarka oo ku bilowday qarax miino waxaa xigay weerar toosa oo ciidamada lagu qaaday. Sawirro la baahiyey waxaa ka muuqanaya meydadka askar badan oo yaala bannaanka goob ciidanku adeegsadaan. Ilaa 8 askari oo kale ayaa la sheegay weerarkaasi inay ku dhaawacmeen. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara ciidamada dalka Colombiya. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka KNN xaruntada dhexe ee magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.